بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa mar kale barnaamijkeenii tafsiirka qur-aanka ah ee jus cama. Waxaynu maanta haddii la dul istaagi doonaa Suuratu Lfalaq. Suuratu Lfalaq oo ka mid ahayd labadii macwadatayn aan ku tilmaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: "Qul acuudu birabbi alfalaq." Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyadoo lala hadlaya waxa leeyahy: "Qul," waxaa tahda, "acuudu," waxaan magan gelayaa oo aan cuskanayaa, "birabbi alfalaq," rabbiga subaxa abuuray, "min shari maa khalaq," waxaan ka magan gelayaa shar kasta oo uu abuuray, "wa min shari qaasiqin," waxa kaloon ka magan gelayaa qaasiqin, waa habeenka mugdigiisu, "idaa waqab," marka uu soo galo, "wa min sharin," waxa kaloon ka magan gelayaa, "annafaathaati," waa kuwa ku tufa, "filcuqadi," guntimaha sixiroolayaasha, "wa min shari," waxa kaloon ka magan gelayaa sharka, "xaasidin," xaasid, "idaa xasad," marka uu xaasido. Waxay ka mid tahay yadna waxyaabaha ay tahay qofka muslimkii markuu leeyahay ha akhristo, sidaan axaadiista ku soo tilmaanay, bini aadamkii siduu iska ilaaliya xanuunkii. Markuu xanuunsado waa inuu isku akhriyaa, hadduu sixir ka baqo waa inuu isku akhriyaa, hadduu il ka baqo waa inuu isku akhriyaa. Oo waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga waa abuuray, deedna Alla wuxuu nagu yihi: "Falaa uqsimu bima tubsiruun," waxaan ku dhaartay waxaad u jeedaan arkaysaan, "wamaa laa tubsiruun," iyo waxaydaan arkayn. Marka suuraddani waxay inoo tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala subaxaasi Allah abuuray. "Qul," waxaad tahda, "acuudu," waxaan ka magan galay oo aan magangelyo weydiisanayaa, "birabbi lfalaq," rabbiga subixii. Maxaan ka magan gelayaa? "Min shari maa khalaq," sharka wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala abuuray. Oo waxaa jira waxyaabo shar fara badan oo aynaan ogeyn Alla subxana wa tacala ogyahay iyo kuwa aan ognahayba. Wa min shari, sharka waxaan ka magan gelayaa, gaasiqin, habeenka mugdigiisu, idaa waqaba, marka uu soo galo. Oo soo gelitaanka habeenkii nebigu waa kii sala allah alay slam nagu lahaa: markay maqrib la eedaamo, caruurtiina guryaha ku haya, xilligaasi waxa faafa shayaadiintaa faafta habeenkii. Midda kale, nebigu sala allah alay slam nagu waa midkiin yaanu bixin habeenkii keli. Oo macnaheedu waa maxay? Qofkii baa la rabaa inuu helo kaalmo iyo cid raacda. Habeenkina sharkiisu waa badan yahay. Saa darteed waxay odhan jireen salafku, dadkii culimadii: "Min shari maa khalaq," naarta jahanabaha ah wuxuu Alla abuuray waxa ugu sharkeeday ka mid tahay. "Wa min shari qaasiqin idaa waqab," habeenkii markuu soo galana Alla subxaana wa tacaala waan ka magan galay. "Wa min shari nafaathaati," waxaan ka magan galaya, annafaathaat, kuwa wax tufa. Nafasku waa maxay? Waa tufitaanka. Marka ruqiya sharciya oo ah isdaweyn caafimaad waxay ka mid tahay waxyaabuhu Ilahi subxana wa tacaala uu ogol yahay. Oo nebigu sala allahu alay wasalam labadaas suuradood, "Qul acuudu birabbi innaas" iyo "Qul acuudu birabbi alfalaq", macwadataynkaasi wuxuu ahaa kii isku akhriya ee habeenkii markuu seexanayo saddex goor intuu sacbadiisa ku akhriyo ayuu ismarin jiray. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: markii uu xanuunsaday ee aakhira xayaatihi, noloshiisa markii ugu dambeysay, waan ku akhriyayey, deedna qacantiisaan ku tufayay, waan marinayay, waayo qacantiisaa baraka badnayd. Marka waa min shari nafaathaati fi lcuqad. Cuqadkaas waa guntimahaasi ay ku xidhayaan sixirka iyo falka. Wa min shari xaasidin idaa xasad, waxaan kaa magan galan sharka qof kasta waa xasida, oo xasadka qof baa nicmada awlaadaada, camalkaaga xaasidaya. Qofku markuu aroortii akhristo ee uu gabaldhicina akhristo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof la ilaaliyey. Waxaynu dul istaagi doonaa iminkana kelmadihii macaan mufradaadkii aynu nidhi suuradda. Suurad baan dul istaagaynaa. Acuudu waan soo qaadana, waxaan waa actasimu, waxaan cuskanayaa, wa astajiiru, oo aan magan gelayaa, birabbi alfalaq, ay rabbi subx, rabbiga waa beriga, shari qaasiqin, qaasiq waxa weeyaan shari leyl, habeenka, habeenka sharkiisa, waqaba, dakhala dulaamahu fi kulli shay, waa marka uu soo galo madowgiisu wax walba ee uu madoobaado. Annafaathaati, annisaa'u waa dumarka, assawaaxiru, sixiroolayaasha, yanfuthna, waxay ku afuufayaan, fii cuqadi alkhaydi, dunta.
Iyo wixii mara ayay ku afuufayaan sixirka. Labadaas suuradood aan akhrino oo aan ku celcelinno si aynu u helno inaynu ka badbaadno xaasidnimo iyo sixir. Markaynu xanuunsanana aan ku akhrino, oo inagii soo tilmaamay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu akhristo Xasan iyo Xuseen ole wuxuu ku akhriyi jiray ducadii: acuudu bikalimaati illaahi min shari, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Oo wuxuu odhan jiray ku akhriya carruurtiina. Carruurtana in lagu akhriyaa waa muhiim. Waa maxay ducadu? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati, waxaan ka magan galay kelmadaha Ilaahay ee dhammaystiran, anoo iyaga magan gelaya, min kulli shaydaanin, shaydaan kasta, wahaamatin. Waa maxay haama? Waa wax kasta oo dhul socda, hanqaraarac, dibuqalo, wuxuu doon ha noqdo. Wa min kulli caynin laama, iyo il kasta oo qumayo ah. Ilmihii carruurtii marka lagu akhriyo, Ilahay subxana wa tacala u badbaadinaya. Waa inoo xalqada dambe. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.